Wafdiga sare ee ka socota dowladda federaalka ee Itoobiya iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida oo labadii maalmood ee u dambeeyey socdaal ku joogay magaalada Berbera ayaa saaka bilaabay kormeer ay ku samaynayaan dekedda iyo qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay iyo weliba kastamka cashuuraha ee magaalada Berbera. Waxaana ay sidoo kale socdaalkan ay ku soo mareen qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee maalgashiga ka sameeyey dekedda Berbera ee isugu jira ganacsatada waddaniga ah iyo kuwa caalamiga ah. Ugu horrayn socdaalkoodan waxa ay ka bilaabeen dekedda Berbera oo ay kulan ballaadhan la qaateen shirkadda dekedda Berbera maamusho ee DP World. Warbixin ayay ka siiyeen habka ay dekeddu u shaqayso, adeegyada ay qabato iyo weliba badeecadaha kala duwan ee dekedda ka soo dega iyo kuwa ka dhoofa. Warbixin la xidhiidha horumarka ay dekedda Berbera ay samaynaysay muddooyinkii ugu dambeeyey ee ay gacanta ku haysay shirkadda DP World ayaa halkaasi waxaa ka jeediyey madaxa ganacsiga ee shirkadda DP World ee Geeska Afrika, Jaamac Maxamed Axmed. Waxa uu sidoo kalena uu ka warramay xidhiirka ganacsi ee ka dhexeeya dalweynaha Itoobiya iyo dekedda magaalada Berbera. Waxa uu si weyn u soo dhoweeyey wafdigan isugu jirta heer federaal iyo heer deegaan ee socdaalka indhaindhaynta ku maraysay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland saddexdii maalmood ee u dambeeyey. Kulankaasi oo ay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ay ka jawaabeen su'aalo la xidhiidha dhinaca ganacsiga u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya iyo habkii loo fududayn lahaa, waxay kormeer ay ku soo mareen kaasi la mid ah haamaha kaydka shidaalka oo uu halkaasi ku soo dhoweeyey maarayaha kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, ugana warbixiyey habka ay u shaqeeyaan iyo weliba awoodda ay u leeyihiin inay shidaal gaadhsiin karaan waddamada la jaarka ah Somaliland. Waxay sheegeen in ay Somaliland haysato haamo lagu kaydiyo shidaalka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay awoodaan in ay u gudbiyaan waddamada bilaadekadda ee ay Itoobiya ka mid tahay. Waxaa sidoo kale ay wafdigu ay kormeer ay ku soo mareen qaar ka mid ah haamaha shirkadaha madaxa bannaan ay ka dhiseen magaalada Berbera iyo sidoo kale warshadaha waaweyn oo ay ka mid ahaayeen warshadda sibidhka ee shirkadda MSG iyo sidoo kale warshadda daqiiqda. Warbixin kala duwan ayay ka siiyeen shirkadahaasi habka ay u korayaan ganacsiga madaxa bannaan iyo weliba habka ay u dhiirigeliso dowladda Somaliland. Waxay sheegeen inay u adeegi karaan Somaliland iyo weliba waddamada la jaarka. Waxaanay soo dhoweeyeen wafdigan ka socotay dowladda federaalka ee Itoobiya uu hogaaminayo xogeyaha guud ee rugta ganacsiga ee ay ku jiraan wasiir ku-xigeenno ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo saddexdii maalmood ee u dambeeyey socdaal ku joogay Somaliland. Maarayaha hay-adda dekedaha Somaliland Cali Diiriye Maalin Tacab iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland Maxamed Xasan Saleebaan oo halkaasi ka hadlay waxay ka warrameen wafdigani iyo goobihii kala duwanaa ee ay soo mareen maanta, waxaanay sheegeen in ay ku arkeen Somaliland wax soo dhoweeyey.
Aynu halkan ku soo gabagabaynay safar 3 maalmood qaatay oo aynu si fiican u soo daawadsiinay una soo marinay wafdigaa culus ee inooga yimi Itoobiya facilitieska iyo infrastructureka kala duwan ee aynu leenahay ee dekeddu hoos garayso. Waad arkayseen dareenkooda iyo sida ay uga falceliyeen waxyaabihii ay indhahooda ku arkeen. Waxaa mar walba muhiim inoo ah arrin istaraatiijiga oo qorshaheennana ku jirta ah sidii aynu u walaalayn lahayn labadaa shacab, shacabka Itoobiya iyo shacabka reer Somaliland. Isticmaalka dekedduna waa waxa koowaad ee amnigeenna iyo wadajirkeenna iyo isdhexgalkii bulshada qayb weyn ka qaadanaya.
Goobahaynu marray waxaa ka mid ah free zoneka, waxaa ka mid ah dekedda, waxaa ka mid ah customska, waxaa ka mid ah haamaha shidaalka ee dowladda, kuwa privateka ee Dahabshiil, Telesom, MSG. Waxaa kaloo ka mid ahaa aynu marray warshaddii sibidhka, waxaynu marray halkan ugu dambaysay iminka joognaana warshaddii daqiiqda. Ka dhammaan goobahaasoo dhan baynu marray. Runtiina si fiican baa laynoogu soo dhoweeyey. Waanu mahadnaqaynaa dhammaan mas-uuliyiintii iyo ganacsatadii iyo dadka halkaa nagu soo dhoweysay. Wafdigu intii ay joogeen runtii macluumaad fara badan bay halkan ku arkeen oon hore ogeyn. Waxay arkeen adeegyada dekedda Berbera aynu ku hayno iyo sida loo fududaynayo iyo isdhexgalka ganacsiga labada wadan, sidii dekedeenna Berbera loo isticmaali lahaa ee ay ganacsatada Itoobiya halkan wax ugala soo degi lahayd, oo runtii presentation iyo si manual toosaba loo soo tusay oo goobo kala duwan tegeen.
Sharmaako isaguna ah guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhankiisa ka hadlay waxa uu ka warramay amaba uu ka dareen celiyey waxyaabaha ay ku arkeen magaalada Berbera.
Berbera waa dekedeennii aynu wada isticmaalno, dadaalkana halkaa uu taagan yahay. Wax badan baa la qabtay oo iminka fara badan, inta kalena insha Allahu waa la gaari doonaa. Wada shaqayn baan rajaynayaa. Mujtamaca Itoobiya ee 130-ka milyana waxay ku soo jihaysan doonaan oo ay isticmaali doonaan dekedda Berbera. Inta iminka isticmaashay maaha, in kaloo badan baan rajaynaynaa iyaguna.
In ay yimaadaan oo ay ka qayb qaataan. Waxaan sii xambaaraynaa oo aan la tegaynaa fariin ah wixii aan aragnay oo aan gaadhsiin doonno, iyadoo uu qayb ka yahay chamberkii federaalka Itoobiya uu nala socdo, ganacsatada kale ee Itoobiya aan gaadhsiin doonno wixii aan aragnay oo halkan fariin aan ka xambaarayno.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.